Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Koobariska dabcan markii aan firina kala duwan gudaha Ingiriiska, waxaa la hadalhayaa dabcan Klopp oo u digay ama dabcan talo wanaagsan siiyey ninka lagu magaca Darwin Núñez oo Liverpool ka tirsan. Wuxuu leeyahay isdeji, goolasha way imaan doonaan, halka Ten Hag uu qaba xidigiis kooxda Manchester United inay EPL wadada guulaha kusoo laaban doonaan, ayadoo CR7 laga rajeynaya Manchester United inuu sii joogi doono. Dhinaca kale Spain markii la fiiriyay ciwaanada, waxaa haysta kooxda Barcelona oo la xidhiidhan ciyaaraanka lagu magacaabo Diogo Dalot oo United ka tirsan si ay gacanta ugu soo dhigaan, halka sidoo kale gudaha Talyaaniga markii la aado kulanka weyn laga faaloonayo dabcan caawa dhexmari doono kooxaha AC Milan iyo Juventus oo labadaba guul u baahan. Saaxiibada qiimaha badan, aan ku bilaabna sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan. Coveriska waxaa saaran ninkii odaga weyna CR7 oo laleeyahay Ten Hag waxa uu ka raba lama yaqaan, xushmada macalinkan uma haya ciyaaraankan, culays badan Ronaldo wuu haystaa. Hadda wuxuu noqday ciyaaryahan ka sabray English Premier League in lagu arko oo Europa League kaliya ciyaaro, laakiin United waxay ka rajaynaa Ronaldo xilli ciyaareedka inta ka dhiman kooxda inuu sii joogi doono, maadaama ay ka warqabaan inaysan jirin dalabyo toos oo dabcan soo gaari doona Ronaldo bisha Janaayo si uu kooxda kaga tago. Dhinaca kale ninkii Klopp asigana wuxuu u sheegay Darwin Núñez inuu istajiyo, sidoo kalena wuxuu leeyahay goolasha waa imaan doonaan ee waxaa laga rabaa deganaan muuji, maadaama ciyaaraankan pressure waali is saaray, taasoo keenta kulan kasta fursadaha uu helo inuusan gool u bedeli karin. Halka tababaraha United Ten Hag asigana uu leeyahay waxaan rajeynaa niga jabkii Manchester Derby inaan meel iska dhigi doono, wadada guulaha kusoo laaban doono, dagaalkeena aan sii wadi doono. Sidoo kale waxaa covers ka muuqata kooxda Arsenal iyo macalinkooda Arteta oo asigana doonayo in dabcan kooxdan laga qaadan hogaanka Premier League, ayagoo Axadda la ciyaari doonaan kooxda Liverpool. Arteta wuxuu doonayaa tijaabo kaloo culus inay ka gudbaan. Sidoo kale covers waxaa ka muuqday Pep Guardiola u digay Ilkay Gundogan xidigaha City, oo wuxuu dhahay dabcan noloshiina qaaska kaliya ku mashquulina, kooxda caawiya. Sidoo kalena Pep wuxuu ka doonayaa Gundogan inuu contract qaato, maadaama qandaraaskiisu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankana Pep wuxuu ku tilmaamay mid aad iyo aad muhiim ugu ah kooxda Manchester City. Ugu dambeyntii covers waxaa ka muuqday Steve Cooper, macalinka dabcan Nottingham Forest oo maalmo ka hor qarka usan in la racdeeyo. Hadda waxaa la siiyey contract cusub, asigaa kooxda sii hogaamin doono. Bal markaana soo qaadana qodobada gossipka. Ciwaanka ugu horeeya waxaa qaadanaysa kooxda Liverpool oo saraakiisha u qaabilsan gudaha Turkiga ciyaartooy fara badan oo ka tirsan kooxda Galatasaray qiimeyn gaara ku sameeyeen. Haba ugu horeeya difaaca Faransiiska lagu magacaaba Sacha Boey oo 22 jir ah. Sidoo kale Daanishka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Galatasaray lagu magacaaba Victor Nilsson oo 23 jir ah, ciyaaryahanka Turkishka garbaha ka duulo Kerem Aktürkoğlu oo 23 jir ah, iyo Turkish kale dabcan sidoo kale garbaha ka ciyaaro Yunus Akgün oo dabcan 22 jir ah. Sida The Sun ee daabaceyso, Liverpool ilgaar ay ku haysaa ciyaartoyda Galatasaray xilli ciyaareed ka dhex muuqdaan, qaar kamid inay kasoo qaataan ayay doonayaan bisha Janaayo. Dhinaca kale kooxda Paris Saint-Germain waxay dabcan damacsantahay xagaaga nagu soo foola gacanta inay ku dhigaan Pierre Emerick Aubameyang oo 33 jir ah. Waxay rabaan inay kasoo qaataan kooxda Chelsea, sida Foot Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay rajeynaysaa ciyaaryahankeeda CR7 inuu lasii joogi doono, iyagoo ka warqabaan Janaayo inaysan jirin koox dalab kasoo gudbin doonto, sida ESPN ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Wolves waxay ku dhawaaqday ciyaaryahankeeda Pedro Neto oo 22 jira Portugiis oo garbaha ka duulo dhaawac halis dhanka qoobka inuu kasoo gaaray 1dii bishan Oktoobar ama toddobaadkii hore kulankii ay wajaheen kooxda West Ham United. Neto waxaa leeyahay haatan qaliin ayaa lagu sameynaa, World Cupkana wuu seegi doonaa, xulkiisa Portugal uma raaci doono. Sidoo kale qodobada kookooban waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa kooxda Newcastle ayaa rajeynaysa gacanta inay kusoo dhigaan wiilka Brazilianka ee u ciyaara kooxda Vasco da Gama, qadka dhexana ka ciyaar lagu magacaabo Andre Santos oo dultaala 30 milyan oo pound, waana 18 jir, sida dabcan shabakada ay daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Leicester City Brendan Rodgers wuxuu rajeynayaa ciyaaryahankiisa James Maddison waqtiga fiican uu ku jira awgeed in dabcan darabyo kala duwan kooxda soo gaari doonaan si ciyaaryahankan u iibiyaan. 25 jirkan koox kasta haatan ilgaara ku hayso, Leicester dhaqaale xuma hayso. Waxaa leeyahay dabcan Maddison wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda kooxda ka tegi doonaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee agaasimaha lagu magacaabo Christian Vivell shaqadiisa RB Leipzig wuxuu ku waayay kadib markii maamulka Leipzig ogaadeen inuu ka dambeeyay in Chelsea heshiis ay la gaaraan Christopher Nkunku, kuna wargeliyay Chelsea lacagaha dabcan Faransiiska qandaraaskiisa lagu jebin karo oo gaaraya 60 milyan oo euro. Ninkaas shaqadiisa wuu waayay, laakiin haatan Chelsea ayaa agaasimo ka dhiganayso, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale Hirving Lozano oo dabcan 27 jiro Mexicano garbaha ka duulo, wakiilkiisa wuxuu warbaahinta Ingiriiska u sheegay xagaaga nagu soo fool labada kooxood midkood inuu ku biiri doono, Man United ama Everton, oo EPL u imaan doono Lozano, sida The Mirror ee daabaceyso.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kookooban qeybka Spurs ayaa lagu wadaa Juventus inay ku wareejiyaan 31 milyan oo pound si heshiiska amaahda ninka lagu magacaaba Dejan Kulusevski oo 22 jir kula jooga Spurs joogto looga dhigi lahay, sida Calciomercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Barcelona Eduard Romeu wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa inay kooxdii sari doonto hanaan ay kusoo qaadan doonto Messi, oo rajeynaya xagaaga nagu soo foolo kooxda dib inugu soo laabto, sida 90 Minute ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee David Beckham wiilkiisa lagu magacaaba Romeo ayaa haatan tababar la qaadanaya kooxda labaad ee naadiga Brentford, sida la xaqiijiyey, maadaama dabcan dhowaan uu soo idlaanayo ama uu soo idlaaday horyaalka Major Soccer League, sida Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, ugu dambeyntii Atletico Madrid ayagana waxay toos u qaateen Antoine Griezmann, ayagoo Barcelona ku wareejiyeen 17.5 milyan oo pound. 31 jirkan heshiiskiisii amaahda ay joogta ayaa laga dhigay, sida Marca ay daabaceyso. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, big match ayaa caawa jiro, kaasoo dabcan dhexmari doona kooxaha AC Milan Juventus oo labadaba guul u baahan. Saa darteed jaraa'idada maanta kulankaas ayaa haysto. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay dhaheen "A Saturday with a Lion", waa sabdigii libaaxa ama sabdigii libaaxyada iska hor imaan doona, maadaama labadan kooxba guul ay u baahan yihiin. Juventus waxay kaashan doonaan labada ciyaartoy foomka fiican ku jiraan, Vlahovic iyo Rabiot, halka AC Milan kaashan doon sida caadiga ah Olivier Giroud iyo sidoo kale Rafael Leao. Macalin Stefano Pioli wuxuu le waa inaan guuleysanaa, niyad jabkii Napoli iyo Chelsea kala kuna dhawaanaan meel iska dhignaa. Rossoneri waxay u baahan tahay guul si dabcan loolan horyaalka aysan kaga harin. Sidoo kalena macalinkan wuxuu leeyahay xidigaha aan haysano inkastoo ay yaryihiin, dhaawac nooga maqiyin badankooda, haddana waxaan kalsooni banaan ku qabaa ka dhawaajiyay San Siro factor ama factorka taageerayaasha kaalintooda inay qaadan doonaan, xilli la xaqiijiyay garoonkan sold out inuu yahay oo taageerayaasha ugu badan ay soo geli doonaan. Sidoo kale saaxiibada qiimada Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin macalin Max Allegri asigana wuxuu rajeynaa bandhiga wacan Juventus ay bilaabeen tan iyo markii laga soo laabtay international break inay sii wadi doonaan, taasoo ka caawisa marwada duqda ah laba kulan oo muhiim inay guuleysteen toddobaadka hore Bologna garaaceen, Maccabi Haifa ee Champions League ka badiyeen. Tuttosport markii aan fiirno waxay leeyihiin waxaa caawa la eegi doonaa Milik iyo Vlahovic sida ay dabcan dhibaato ugu geysan karaan kooxda AC Milan, ayadoo Vlahovic uu boorkas ka jafay, halka Milik uu noqo surprise elementiga ama weeraryahanka lala yaaban. Juventus waxay usoo qaateen backup inuu noqdo Vlahovic, laakiin xilli ciyaareedkan kaalintii sida uu qaadanayo Vlahovic ayaa dabcan booskiisa xitaa halis la gelin karaa. Wuxuu kaloo Allegri ka hadlay kooxda AC Milan, wuxuu dhawaa libaax dhaawacan ciyaartii Chelsea bandhigoodii xumaa iyo guuldaradii ay doonayaan inay kasoo laabtaan ama ay kasoo kabtaan. Saa darteed Allegri wuxuu leeyahay Milan oo dagaalamaysan arki doonaa, annagana waxaa u baahan ka dhawaajiyay inaan deganaan fara badan muujino ciyaartan. Dhinaca kale sidoo kale markii aan fiirna tababaraha Milan Stefano Pioli, asigana wuxuu leeyahay mashquulka naga batay awgeed kama dhigin uu ka dhawaajiyay kulanka caawa inaan isdhiibi doono ee waan dagaalami doonaa ayuu ka dhawaajiyay. Saa darteed waxaa muuqato dabcan labadan kooxoodba kulankan guul ay u baahan yihiin, laakiin pressure-ka Milan ayuu saaran yahay, maadaama dabcan kulankii ugu dambeeyay Chelsea guuldaro ay kala kulmeen, bandhigoodana uu liitay. Sidoo kaletana kulankan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono waxaa ka hadlay Leonardo Bonucci oo labada kooxood usoo ciyaari jiray. Wuxuu leeyahay San Siro factor ayaa jiri doono ama garoonka San Siro oo saameyn nagu yeelan doono. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan markii aan filan jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport waxay marka koowaad ka hadleen wiilka laga yaaban yahay Kvara Maradona ama Kvaratskhelia, ciyaaryahanka dabcan Georgianka ee waqtiga fiican ku jiro. Waxay leeyihiin dabcan ninkan wax limit ee malahan ama ma hakan doona talentigiisa, inkastoo xilli ciyaareedkan Serie A ka yaabsanaya, haddana jaraa'idadu waxay leeyihiin Kvara intaan kuma hakan doona, wuxuu u socda inuu noqdo kan Yurub ugu saameynta badan. Kadib waxay ka hadleen Allegri oo pressure badan saaran xilli uu doonayo inuu ka badiyo dhigiisa Stefano Pioli, ayadoo dabcan ley Rafael Leao, Theo Hernandez ayaa halista ugu badan kala kulmi doonaan kooxda Juventus. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Napolitanko ilgaara ku eegi doonaan kulanka dhexmara Juventus iyo AC Milan maxaa kasoo bixi doono, halka dabcan Simone Inzaghi asigana uu doonayo culeysku iska dulqaaday in dabcan toos uu isaga dulqaado haddii uu ka badiyay Barcelona. Waa macalinka Inter, wuxuu rajeynaya weekendigana guul inuu gaaro asigoo kaashan doono Lautaro iyo xulafadiisa. Sidoo kale coveriska Talyaaniga waxaa ka muuqday Franck Ribery oo ku dhawaaqay inuu ciyaaraha isaga fariisan doono toddobaadkan gudihiisa, xilli ciyaaraankan uu sheegay dhaawac dhanka jilib kusoo lalaabta awgeed u diidayo kubadda inuu sii wato, iyo asigoo sidoo kale 39 jir ah. Marka Ribery wuxuu leeyahay ugu dambeyntii ciyaaraha ayaan isaga bixi doonaa. Sidoo kale saaxiibada qiimabada ugu dambeyntii coveriska waxaa ka muuqdo macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi oo asigana sheegay dabcan ciyaartooydiisa Inter Milan in dabcan taageerayaasha aysan niyad jebin doonin oo kulankii Barcelona keliya aysan u ahayn hal guul ay dagaalameen oo dagaalkooda toos hadda u bilowday. Ugu dambeyntii Corriere dello Sport waxay leeyihiin Inter Milan culeys badan waxaa ku haysa kooxda Liverpool oo Janaayo ka doonaysa inay ka qaadato ninka lagu magacaabo Marcelo Brozovic. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa laga hadalhayaa? Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona. Jaraa'idka caanka Sport waxay soo qaateen warbixin ku aadan Barcelona oo la xiriiran Diogo Dalot wakiilkiisa.
Waxayna u ballan qaadeen mushaar buuran iyo dabcan boos joogta inuu ka heli doono haddii uu imaado garoon Camp Nou. Bortuqiiskan horumar ballaaran ayuu sameynaa, weli Manchester United qandaraas kudhimi aysan u sameyn. Arrinkaas awgeed Sport waxay leeyihin Barcelona waxay diyaar u tahay Janaayo inay isku dayaan qaadashada Diogo Dalot. Haddii ay u suurageli waasaan, waxay doonayaan xagaagan ugu soo foola ciyaaryahanka garbaha ka duula daafaca tayada wanaagsan inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Barcelona oo 20 milyan oo euro cash dabcan qasnadeeda soo gashay iyo 4 milyan oo gadaal laga siin doono, maadaama Antoine Griezmann heshiiskiisa joogta laga dhigay. Sidoo kalena ciyaaryahankan uu ku farxsan Atletico Madrid, hadda kadib toosin ugu ciyaari doono. Sidoo kale markii aan fiirnay shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay ka hadleen macalin Xavi oo ku kalsoon kooxiisa Barcelona qaladaadka ay galeen dhowaanahan inaysan soo laaban doonin, gaar ahaan kulankii dabcan Inter Milan oo bandhigooda yara liitay. Xavi wuxuu rajeynayaa dabcan Barcelona inay koorseeyaan, qaladaad kalena aysan gelin. Wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay kulanka weekendigan, kulanka Inter Milan Champions League inaan guuleysano, iyadoo toddobaadka dambe ay sugayso El Clasico. Macalinkan shaqo culus ayaa u taalla, wuxuuna ka warqabaa ciyaartooydiisa dhaawac ka ah, gaar ahaan kuwa daafacyada ka maqan. Waxay kaloo Mundo Deportivo ugu dambeyntii kiiskii Antoine Griezmann wuu soo xirmay, Atletico toos ugu biiray. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen heshiiska dabcan Haaland oo la ogaado kula jira kooxda Manchester City iyo lacagaha faraha badan oo bonuska u qaato, ka hadalna Jimcadii, oo ku aadan toddobaad kasta inuu ka qaata City 900,000 oo bonus isugu jirta goolasho shabaqa gaarsiiya, daqiiqaduhu ciyaaro iyo guulaha uu la gaaro. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Marca, waxay ku afarkaseen wiilka lagu magacaabo Rodrigo Goes oo ay leeyihiin maadaama Karim Benzema 100% fit uusan ahayn, kulanka Getafe aan la ciyaarsiinin caawo, waxaa lagu wadaa Rodrigo Goes bandhigiisa wacan inuu sii wato, sidoo kalena Madrid uu ka caawiyo guul. Ancelotti wuxuu sheegay ciyaarta El Clasico kama fikirin inuu ka dhawaad toddobaadka dambe, waxaa noo muhiim uu ka dhawaajiyay kulanka Getafe inaan guuleysano, si wuxuu dhahay dabcan loolanka horyaalka marnaba kooxda aysan kaga harin. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen naadiga Valencia, macalinkooda Gennaro Gattuso ku farxay culaysna ka dayay kadib markii ay ka badiyeen kooxda Osasuna ciyaar ka tirsan Liga Spain oo xalayta la ciyaaray. Sidoo kalena ciyaartan uu go'aamiyay Justin Kluivert. Guusha Valencia ay gaareen waxay kaga dhigan tahay haatan waxay soo gaareen kaalin shanaad ee kala sareynta La Liga Spain. Sidoo kalena waxay leeyihiin 13 dhibcood, ayadoo hogaanka lix dhibcood ee kaga hayso kooxda Barcelona. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee saaxiibada qiimaha badan maanta Yurub laga ciyaari doono. English Premier League kulamo kala duwanaa jiraan. Waxaan soo qaadan karnaa Bournemouth Leicester City, kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale isla waqtigaas kale waxaa iska hor imaan doonaa Chelsea iyo Wolves, Manchester City Southampton, Newcastle Brentford. Ka 7dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan Brighton iyo Spurs. La Liga Spain markii aan fiirino kulamo kala duwanaa jira, waxaan soo qaadan karnaa Almeria la ciyaaraan Rayo Vallecano, kulan bilaaban doona 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. Atletico Madrid waxay la ciyaaraan Girona, kulan bilaaban doona 5:15 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sevilla Bilbao kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Real Madrid ee safar weyn Getafe kulan bilaaban doona 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A saddex kulan ay jiraan. Inter Milan waxay safar weyn Sassuolo, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. AC Milan Juventus kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bologna iyo Sampdoria kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. German Bundesliga kulamo kala duwan jiraan, laakiin big matchka indhaha lagu hayn doono waa ciyaarta dhexmari doonto Borussia Dortmund iyo FC Bayern Munchen, kulan dabcan Der Klassiker ah oo bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Faranji Ligue 1 labada kooxood hogaanka isku haystaa markii aan filino Maqsuudiya labaad ku jiraan waxay la ciyaaraan Ajaccio, kulan bilaaban doono 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika, halka Paris Saint-Germain ay safar u yihiin kooxda Reims, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.